Shaki iska saara, wax laga shakiyaahu meeshaanu insha Allahu tacaala ma jiraan. Bani aadankana waa dhici kartaa mararka qaar inuu is yidhaahdo maxaa jira meesha. Waxaa hoogaa shuxshuxa iska jirjirtay xeerka culummada golaha culummo ee la dhisi doono iyo maxaa jira, war maxaa u qarsoon wasaaradda dowladda, maxaa u qarsoon, waxbaa qarsoon. Ee Soomaaliduna waa taqaanaan oo looma dhammadu way badnayd sannadahanba, waad ogtihiin. Amnigu waa wax weyn. Nabiyullaahi Ibraahim rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu kadib buu yidhi alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amnigu waa wax weynoo loo baahan yahay. Maalmo badan aan joognay iyadoo cadow badan oo shirkan uu dhibayo uu jiro, haddana Ilaahay waana ammaansaday. Nicmadaa horta Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Ilaahay waxaan su'aalanaynaa amni dhammaystiran oo dalka oo dhana Ilaahay inuu nagu arsaaqo. Culmo Allahi, aad baad horta u mahadsantihiin culimmadii inay isu timid, ay taariikh qoraan, ay runtii dadaal fiican ay muujiyeen, waan uga mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan leenahay culimmadeenna shaki iska saara, wax laga shakiyaahu meeshaanu insha Allahu tacaala ma jiraan. Bani aadankana waa dhici kartaa mararka qaar inuu is yidhaahdo maxaa jira meesha. Waxaa hoogaa shuxshuxa iska jirjirtay xeerka culummada golaha culummo ee la dhisi doono iyo maxaa jira, war maxaa u qarsoon wasaaradda dowladda, maxaa u qarsoon, waxbaa qarsoon. Ee Soomaaliduna waa taqaanaan oo looma dhammadu way badnayd sannadahanba, waad ogtihiin. Nabiyullaahi Ibraahim markuu ma ogtahay yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta qaala awalam tu'min qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Culammada waxaan leeyahay idmi'inaan qaata, wax la idinka qarinaayo ma jiraan. Golahan culummo in la sameeyo idinkaa ka fakarayay, wakhti dheer baad ka fakarayseen. Maantase in meeshaan la isugu yimaado waxa soo nooleeyey ee keenay sidaan degdegta in la isugu yimaadona madaxweynuhu ahaa, afkiisaad ka maqasheen. Ajandayaasha shirka isagaa sheegay, saddex habay ahaayeen, isagaa afkiisa ku sheegay, waana ku wada qanacnaan u malaynaya. Wax kaloo ajanda oo meesha lagu soo kordhiyey ma jiraan. Xabaddaa horta ka seexda. Maanta maxaa noo yaalla? Waxaa noo yaalla golihii culummada iyo in wax la yska dhaho iyo bayaan khitaamiya oo majliskii culummada qoseeyo inuu soo baxo. Waad ogtihiinoo kulankanu kulan culummuu ahaa oo calaamadda meeshaan ku taallo masjid iyo bil baa meesha ka muuqatee, xataa astaantii wasaaraddu ay lahayd lama soo dhejidinoo waad aragtaan. Ee go'aanka idinkaa leh horta saas aan wada ogaano. Tan golaha haddaan ka warramo, goluhu waa la samaynayaa insha Allahu tacaala. Idinkuu idinka imaanayaa go'aamadiisa wax badan oo ka mida. Xeerka la raba in loo sameeyo, xeer la sameeyey oo gebageba ah oo la dhammaystiray horta ma jiree ogaada. Xeerkuna waad ogtihiinoo wax kale ma ahane ee golaha culummoo shaqaynaya qaabkee buu u dhismaya, qaraaraadkuu qaadanayo muxuu ku qaadanaya, imisuu noqonaya, ma iska sarmadii ma joogayaahoo culummadii hadda loo dhiibo intay nool yihiinba ma hayn doonaan, mise sida dowladda tadaawul warwareegi doonaa oo mar boqolaa loo dhiibi doonaa. Waxyaabahaas idaare ay waxoodii u samaysanayaan ee kuma jiro qaraar sharci ahoo diini ahoo kale kuma jire, waa qaraaraadka idaariga ahoo majliskaasee isu maamulaya, wax kale maa. Intaa hadday tahay, intaasu waxaan haynay daraafti yar oon badnayn oo rag culummo ahoo culummada meeshaan fadhida ka mid ahu ay noo keeneen, waan haynaa, laakiin ma dhammaystirna, wuu dhammaystirmi doonaa ee idinkaa dhammaystiri doona.
Ee maanta iyo berri iyana ma ahan, wakhti buu u baahan yahay. Waxaad ka wada dherigsan tihiin golaha culummo la dhisayo si ay qaanuuni u noqdaan waxay u baahan yihiin heerkaa horta in la sameeyo. Markii la sameeyo waa wax iska idaari ahoo qaanuun ahaan baa loo hubinayaa, sharci ahaan waad hubiseen oo hadda wax dhib ahu kolley waad horaad ka garanaysaan, idinku siri maayo. Intaas marka waxay u baahan tahay garyaqaankii in loo geeyo, ee garyaqaankii uu fiiriyo qaanuun ahaan uu u fiiriyo, kadib la soo qaado oo weliba wasaaradda hawshaa qabanaysa. Kadib markaan u geyno oo wasaaraddu geyso meesha ka soo qaado garyaqaanka, waxaa la keeni doonaa golaha wasiirada, iyagana way hubin doonaan oo gacanay u taagi doonaan. Markii iyaga ay oggolaadaan ayaa waxaa loo gudbin doonaa aqalka hoose iyo kan sare. Markay soo aqbalaan oo laysku soo waafaqo ayaa waxay noqon doontaa marka in la sameeyo, cidda markaa ay qosayso ay samayso ayaa loo baahan doonaa. Waxaa laga yaabaa qaar inay dhahaan waxaan culummaaba iska lehee, maxaa baarlamaan loo geynaya oo maxaa kaga jira? He, waxaad u rabtaan culamo Allah ee majliska si uu u socdo miisaaniyad soo uma baahna, mise maaha? Miisaaniyaddu xaggay soo maraysaa? Marka ummaddan waa ummad saas oo la isku hayo oo wax badan runtii ay ka dhexeeyaan, intaasuu soo mari doonaa. Marka intaa uu ka soo marayo laba beriya ma ahan, 2 bil, 3 bil, 4 inay qaadataa suuragala. Taas waxaan rabnaa culummadeenna inay noo ogaadaan. Ee wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta waa wasaaraddiinnii, ardaydiinaa joogto, ardaydaasuna mashaa'ikh baad u wada tihiin, sheekhna Sheekh uga heelin maayaan. Horeyna waa u ballanqaadnay, maantana amaamakum waan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Culummada waxaan rabnaa xushmada iyo ixtiraamka iyo runtii degganaanta iyo is-aqbalidda ay noo muujiyeen inay noogu wadaan. Marka intaas waxaan rabaa inaan ka dhaho majliska iyo taas. Tan iigu xigtaahu waxay tahay qodobka labaad, khitaamka, bayaan khitaamiya inuu idinka soo baxaa la rabaa. Maalmahanba waad hadlayseen, dhallinyaro loo xilsaaray baa waxay noodgaraynayeen aaraa'diinni iyo afkaartiinni iyo waxaad dhahdeen. Si wakhtiga noogu beeqaansamo hoogaa, waxaan samayn doonaa lajna oo culummada ka mid ah, 5, 6, 7 inta loo baahdo ayaa la dhihi doonaa wixii la idin noodgaray afkaartiinoo la qoray waa tanaahe, maxaad ku daraysaan, maxaase ka dhimaysaan? Laakiin intaan in halhal hadda loo weydiiyo waxaan u malaynayaa waarid ma ahan, mise maahan? Waarid ma ahan. Marka lajna dad culimo ah oo idinka mid ah, mutakhasisiin ah, wixii fahmaayo ayaa noo soo khulaasayn doono. Bayaankaasna insha Allahu tacaala sidaasuu noqon doonaa. Culimo Allahi, waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa joognay, Ilaahay waa nagu asturay labadan beri. Waxaa joogo iclaam badan baa joogo, waxaa aad u badan in ay rabaan muqaabala, ay isleeyihiin culummada gooni ahaan dibadda ka timid inay ka rabaan inay war ka qaadaan maadaama ay safri rabaan. Waaba timide, maxaa u laabatay? Diyaar baan ahay. Marka culummada waraysiyay dhiiboyaan, waan u jeednaa. Aniga dhowr mar bay iclaamku ii yimaadeen oo waxay dhaheen hadal, hadal, hadal. Hadli maayaan ku iriye, hashu si fiican ha u dhasho, hal mar baan hadliye, tartiiba, wax loo degdegaahu ma jiraan. Marka culummadu maxaad waraysi u bixiseen dhihi maaye, laakiin waxaan rabnaa culamo Allahi, shirkii culummadaa la jooga, ummaddu wax weyn bay idinka filaysaa, dal iyo dibadba saasay idiin soo dhowraya. Waxaan rabnaa waraysyada aan bixinaynaahu inay noqdaan wax u adeegaya midnimadeenna, maqaamkeennii culummo, cilmigii culummada, wax u adeegaya inay noqdaan, aanay noqon insha Allahu tacaala waxna kala geyn karo. Midnimaduna waa matluub sharci ah, tafaruquna waa madmuum. Jazaakum Allahu khayr.